Mataqaanaa, wuxuu ahaa sarkaal.
Haye.
Sarkaal ahaa. Sarkaaliinta Soomaaliya lama ogolayn xoolahooda inay ayagu isku qoraan askartuba sidoodaba ninka sarkaalka. Marka waxay samayn jireen xaasaskooday ku qoran jireen. Gabadhan uu guursaday minyar ahaan buu u guursaday. Gabadhan markuu minyar xoolihiisii oo dhan ayaduu ku qoray. Xoolihiisii oo dhan markuu ku qoray, ayada waxay la business la bilowday wiilkii in Maslax Siyaad Barre iyo nin kale la bilowday business. Odaygu xabad business ma haysan. Markay businesskii la bilowday oo businesskii isla wadeen, marka islaantana mar kasta uur yeelato wadanka Soomaaliya kuwa lici jirtay, wadanka dhan bay nici jirtay, dabadda loo saari jiray, wadanka dabadiisa kusoo wada dhali jirtay. Marka odayguna muxuu samayn jiray? Caruurta eeg, isagu waa sarkaal, wadanka kama bixi karo, laakiin ilmahana wuxuu doonayaa, wuu fahmayaa xaaladda Soomaaliya, ila waa nin dhan oo wadanka dhan ba amnigiisa gacanta inuu wadanku soo xumaanayo. Ilmihiisa midhmidh buu uga saaray. Waxbarashada markaa qof geeyaa la rabaa wadankii kasoo rajisgareeya. Islaantana kaxayn jirtay, qaar Hindiyay geysay, qaar Talyaanigay geysay, qaar Ingiriiskay geysay, qaar Maraykankay geysay, ool dhammaantood meelahaasay wada gegeysay caruurihiisoo dhan. Qaybna waxaa u haysay xaaskiisa oo inaadeertiisa oo isla yihiin, maxaan sheegay, caleemada ay isla ahaayeen. Shanta caleemood ma isla ahaayeen waxsaas adigu like that adigu. Xaaskiisii ugu horreysay ayaa haysay. Sheekadu marka haddaba gabadhan yar waxaynu kaga soo noqonayna Leyla say ku dhalatay. Leyla waxay ku dhalatay dalka Ingiriiska ku dhalatay. Hooyadeed baa ku dhashay halkaas Ingiriiska. Markuu ku dhashay odaygii baa la guursaday iyadoo habartii Aamina Ingiriiska joogta. Ingiriiska markaas dib bay Soomaaliya ugu soo noqotay. 87-dii miya wax like that bay Soomaaliya dib ugu soo laabatay.
No, 89-kii dhacday marka gabadha la dilay kadib.
sideetan iyo Sagaalka ah adi siddeetan iyo sagaalkii.
Yaa bish 10aad adi Meelahaas bish sagaalaad meelaha.
I don't know bishii ma garan. Saas Soomaali
Yaa saasay noqonaysaa maybe. Dhalatay 3 bilo jirta waddanka markay kusoo noqotay.
Dalkay kusoo noqotay, gurigeedii toos may aadin Aamina, waxay kusoo degtay guriga Caasha. Caasha maxay ka faa'iidaysay marka? Caasho markii horeba jealous ahayd oo gabadhan ka xumayd kana masayrsaneyd nolosheeda, rabtayna maxaan sheegaa in ay yacni cunto, ayaa jaanis ku heshay. Say u lahayd naya ninkii uu kula guursaday naya maskax barobaleyn bay kaga furtay. Waa tan cusbitaalka u dirtay, cusbitaal baan aadaya, waa tan subaxi dhayso cusbitaalka. Subaxii markay aaday sidii ma soo noqon islaantii Aamina. Miyaa markin baa lagu dilay, masun baa la siiyey, maxaa habartii ma garanayno wax ilaa iyo hadda. Islaantii Aamina waa dhimatay.
Odaygii qabay, odaygii korneelka ahay qabay mey markaa markay sheekadaasi dhacaysay?
Odaygii korneylka way kala xanaaqsanaayeen oo isku dhaceen, soo kan la guursaday korneyl baa jira.
Haddii la guursaday dee Xaaskiisii oo dhimatay baan war u hayn.
Korneylka gurigiisiina looga soo dudiyey. May dee muxuu War wuxuusan ugu haynin waa ina iska furtay.
Ilaahay yaqaan.
Aniga meesha sheekada mar waxaan xitaa ka maqlay maxaa sheegay Maahir oo ka sheekaynayo leh yacni xitaa Aamina maanan filayn xoolaheeda dhan isaga ugu qornaayeen inay iska furtaa dhici karta maadaama ay xanaaqsanayd. Dumarkuna berigaa baawar lahaayeen dowladdii Soomaaliya.
War dowlad ma jirin 94-tii 4 biloodku ahaa qalbi intii hore waa saxneed aan kaa dhamaystiro.
Kadibna islaantan dagaalkii markay soo laabatay, islaantii Aamina halkaasay ku shururuqsatay. Islaantii Aamina badweynta Hindiya lagu daray meydkeedii, walaa meel lagu aasay ma jiro, waayo loojiga wuxuu sheegayaa meydkan islaanta lama aasin, weliba waa la jarjaray. Aniga sida ii muuqata waxbaa isku sawiraya islaanta.
Markaa sababta lagu dilay ma sharci yar bay haysatay? Faa'iida koley lagu dilay, maxaa lagu dilay markaa?
Baasaboorka Soomaaliya xilliga goormaa la joojiyey baasaboorka Soomaalida? Horta Soomaali saa isaga tihiin. Baasaboorka Soomaaliya waxaa la joojiyey 1998-dii meelahaas la stopgareeyey in lagu soo dhoofo, laakiin intii hore oo dhan qof waliba marku fanaaniintii goormay wadanka kasoo baxeen? 93-dii, 92-dii wadanka waa laga soo baxayay. Baasaboorka weyn, baasaboorka Soomaaligana lagu soo baxayay muusan dhicin. Ha, 97-dii baa la joojiyey in lagu dhoofo.
Caawo dhan xamari anuu igu haystay, haddaba waa kaasay u sheeg.
Ha.
Gabadhan Amiira maxaa lagu dilay? Ma baasaboor Soomaaliya lagu dilay markaa gabadhan?
Gabadhan lacagta waxaa lagu dilay hantida.
Interestka soo gala meesha waa
Qabtii markay dhacday ummadda Soomaaliyeed wixii banaanka ka joogay aan ahayn dadkii dowladda. Dadkii dowladda dahab bay haysteen, guryahooda macal dahab bay haysteen, fadhiyay haysteen, wax walba nolol bay haysteen. Dadkii haddaba hareeraha kaga teersanaa qof waliba qofku dili karayuu dilay si uu xoolaha u qaato. Habartan subarloogooyinkii baa lagu
Markaa ma walaasheed bay ka bilowdaad leedahay markaa lacag ku dishay?
War aabbaha baad ka bilaabaysaa xilligaas, walaashaad sheegaysaa, qofka faamilka qof walba qof baa usii calaamadsanaa.
Aamina markaa maxaan sheegay Caasho Aamina u calaamadsanay.
Laakiin Baasboorkii ee Caasho kusoo dhooftay yaa lahaa marka?
Dee suganaga kuu sheegaynay.
Mataankeeda.
Caasho markay badda lagu islaanta Aamina markii badda lagu daray oo hooyadeed barooratay.
Ilaahu Amiiraha na hordhigin, Ilaahu lacag u baahan, Ilaahu amiiraha na hor.
Haye, sugo, waa xamar iyo laftirkaaga lagu juquuqinaya meesha, waa la isjuquuqinayaa. Islaantii markii badda ku dartay Aamina, baasaboorka maxaa u saarnaa? Fiisa dalka soo gelid iyo dalka bixida u saarnaa oo Ingiriiska ah. Yacni umaysan baahnayn wax kale iyo lacag iyo toona, tigidhka unbay u baahnayd inay baxdo.
That makes sense. That makes sense. That makes sense.
Aamina gabadhan yar markaa ma ka tegi karaysa Caasha? Maya, kamaysan tegi lahayn. Baasaboorka Soomaaliya ilmaha intaad dhashay baa kuugu qoran, hooyada, aabaha, intaad dhashay baa xilligaa lagu qori jiray. Waa beriga Cabdiqaasim baa laga bedelay hadda in laga dhigo clear inaa qofku qof kasta baasaboorkiisa qaato. Laakiin dowladdii hore Soomaaliya, sida maxaan sheegay Carabaha, maadaama Jaamacatul Carab ku jirno, intaad dhashay, intaad mas-uulka ka tahay, kafaalada ka tahay oo dhan baa kuugu qorna. Aamina mar Caasha markaa waxay tiri gabadhan yar kusii wada mar. Way kusoo wada martay, Holland bay kala soo degtay. Ingiriiska maysan tegin, Holland bay tagtay. Holland markay tagtayna way iska dhiibtay, faraheeday dhigatay. Inanta yarna anaa dhalay bay dhahday berigaas, maadaama DNA waxba toona jirin. Inanta yareedna already waa loo sheegay, hooyadaa way dhimatay baa lagu yidhi. Gabadha yareed marka iskuulkii markii la geeyey, galaaska koobaad ay fadhiisatay ee naagihii iskuulka wareysteen, waxay dhahday: "Islaantani ima dhalin, hooyaday way dhimatay, wadankii Soomaaliyana ku dhimatay," bay af Netherlands ku dhahday, af Dutch ku dhahday. Aamina halkaas waxaa uga yimaaday, Caasho waxa uga yimaaday su'aala uga yimaaday gaaladii. Waa la weydiiyey: "Nacaasha, inanta yarmaadaa dhalay?" Berigan Netherland iyo dokumentan soo degdegi jirin caruuraha iyo waxaas, waayo maba systemku wasaan ma ahayn. Caasha bartii bay ka fakatay, odaygeedii iyo caruurteeda diyaarad bay Holland ka saartay, Ingiriiskay ka degeen. Caashana maxaan sheegay, waxay ka tareen bay raacday Ingiriiska, tareen bay ku gashay Caasha iyo gabadheer. Haddana sidiiba Ingiriiska isaga dhiibeen. Ingiriiska markay iska
Weliba waxay ku bixisay magac gabadheeda dheh ku dar.
Markay halkaas kusoo gashay Caasha, maxaan sheegaa, baasaboorkii Holland deganaanshihii baa la siiyey, fiisii baa la siiyey, wax walba, nolol bay heshay, baasaboor bay heshay. Islaantii markaa lacag baa isku sawirtay, waxay dhahday: "Habaar qabtadan Holland bay kaa soo qaxisay yar ee Leyla, Ingiriiskana way kaa qaxin doontaa." Gabadha yar iyadoo galaaska saddexaad dhigata iyo galaaska labaad bay la dhan tareentu tareen xaafado isaga raaci jirto. Iskuul fog ay soo qortay, ha dhunta bay isdhahday, dhumi weyday. Gabadha yar iskuul gurigii soo garatay. Si kasta inanta yar habarta Caasha way u gashay, laakiin inanta yar tu hadhaysa maaha. Kadibna markaas waxay go'aansatay inay Beledoogle, hadda waa 1992-dii oo wadanka Soomaaliya laga soo qaxayay, in ay maxaan sheegay Belidoogle ka soo rogto inanta yar kana
92-da hadhiin, 21-kii wey walaal.
2001-dii waa isug, 92-dii ma aha.
Kowdii,
Labadii kowdii cunugta la celiyey.
Yaa.
Calaa kulli xaal, Belidoogley kasoo rogtay gabadha yarayd. Waxay soo kaxaysay Xanaan bay hore usoo kaxaysay. Xanaanna waata inoo sheegtay sheekada Xanaan Shidane. Waa tanoo maxaan sheegaye, naasaho iyadoo caanaha ka da'ayaan, cuntadii ka jartay, ee doonaysay garoonka in lagaga reebo Dubay. De halkaasay Caasha sheekada kusoo gabagabtay. Haddaba maxaa dib inoo celiyey? Waxay nagu celisaan Leyla iyo kun iyo 2001-dii iyo magaaladii Muqdisho. Maxaa ka dhacay haddaba markii loo keenay habartana? Loo keenay Bushaara. Bushaara Afdheer baa loo keenay gabadha. Bushaara way qabatay gabadhii yarayd, wiilkeedii waxay dhahday: "Waryahay, la fako, orod gabadhan soo maxaan sheegaa, soo kufso si laguu siiyo." Odaygan sarkaalka wax walba waa fahansan yahay, habartiisii in la dilay wuu og yahay, in xoolihiisii subarloogooyinkiisii dhan la qaatay waa ogyahay. Xataa mar baa jirta qisada uu odaygan u imanayo islaanta Caasho hooyadeed oo ku dhahayo: "Subarloogooyinkii gabadhaada kugu qortay wax isii." Ay u diideyso. Hal guri bay siisay. Habartiina waa la qaarijiyey. Ayeeyadii markay gurigii ninkii siisay, ayada laftirkeedii waa la qaarajiyey, nafta barkin baa lagu baktiyey baan mise sunta dooliga la siiyey, adigu wuxuun baa lagu dilay habarta. Wallahi dee filimku waa horar caadiya markaad dhegeysatid. Kadibna gabadh yar waxay soo noqotay iyadoo bilaa ayeeya, iyadoo bilaa hooya, aabaheedoo baqaya. Gabadh yar waxaa lala tegay meelahaasa lala tegay, waa lasoo kufsaday. Saddex laba caruura laga dhalay, bilaa meher baa laba caruur lagaga dhalay. Bushaare wiilkeeda kale Bushaare.
Yani waa la Khudbasiraystay dhade, waa dhacdaaye de afrimo meeshaas waa ka dhacdaa.
Ma Qudbasirasay ku tahay. Maxaan sheegaa, haddii qudbasiro tahay, Aabaheed baa taagnaayoo xaadiru naadir ahaa, may muusiyo.
Maya, khudbasiro waxaaba la dhihi karaa qofka labada qof markay israbaana khudbasiro la dhihi karaa, ma fahantay?
Gabadha yar waa la xoogay, laba xoog baa lagaga dhalay labada caruura. Guri baa lagu haystay, wuu kufsanayay laba caruura. Markuu ka dhalay, gadaal baa aabaheed loogu soo celiyay gabadhii oo maxaan sheega hooyo noqoto, laba caruura laga dhalay. Waxaa lagu yidhi gabadh labadii carruur ahaa haddaysan ka dhiman lahayn oo Ilaahay u gargaari lahayn, xitaa uma yimaadeen ree odayga, maysna weydiisteen, sidaasay ku haysan, xaaraantaasay kaga dhaldhali lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu ugu gargaaray? Ilmihii yaraabaa, maxaan sheegay, nabsigii kasoo baxay qaaqa, mid walba isagoo wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Laba cunug markay ka dhimatay ayay kadib dib loogu soo celiyey hooyadii, aabihii dib loogu soo celiyey. Waxaa leeyahay, waanu ka xunnahay, naga raalli noqo, hoo hadda gabadha dib noogu meheri. Yacni qudbasire hadday tahay, say u dhihi karaan hadda dib noogu meheri? Odaygii dib buu gabadhii ugu duceeyey, ugu meheriyey, isagoon wax joysa lahayn, oo maadaama uu sarkaal yahay, fahansan yahayna khidada in anytime la dili karo isaga laftirkiisu, isagoo badbaadadiisa ku jira. Walaali carruurtiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, gabadhaasi hadday idiin soo baahato, waxaad ku caawin kartaan ku caawiya, laakiin ma faragashan kartaan, because nin weyne geeridiisi waa ogyahay, habartiisii maxaan sheegaayey Aamin ahayd sidii loo dilay buu ogyahay, islaantii ayada in la dilay buu ogyahay, waxaan oo dhan wuu fahansan yahay, waa sarkaal. Maxaan sheegaayey political wixii oo dhan oo dembi baadha hadduu rabo ahaa, oo fahansan sida shirqoolada loo dhigay, sida wax loo dilayo. Reerkan arkay se usoo fadhiyaan inaysan libiqsanaynba. Cafcad ba caruurtiisa ugu sheeg, gabadhaas hadday idiin soo baahato mustaqbalka waxaad u awoodaan siiya, laakiinse ma faragashan kartaan, gurigeeda ma tegi kartaan, waxba kama cuni kartaan, ma agmari kartaan buu yidhi. Kadib aabbaha, maxaan sheegaa, isaguna halkaa murugo iyo ciil iyo xitaa in la jir dilay marka qaar la dhahayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanay odagaas inaan gacanti reerkan kamuusan bixin haddaan gacan kaloo bili-aadan dilin, laakiin murugo iyo iscilkaamb iyo isciil cuncun iyo habeenkii uu seexan waayo, isagoo dhan oo sarkaal oo awoodaya inuu gebigoodaba hal xabad ku wada dilo ayuu awoodii waayey ilaa maxaan sheegay dowladda darteed iyo maxaan sheegay qabiil. Odaygaasina murugu u dhintay. Caasha qaybkaa dilkiisa qayb weyn bay ka tahay. Marka gentlemanow, haddaba islaantan Bushaara sheekadu hor fadhida. Bushaara way soo qabatay. Bushaara biil bay gabadhan ku qaadan jirtay, Caashana rakaatay ku haysatay oo ay dhahaysa ayaa gabadhan hay. Marka xitaa waxaa jirta in mar kasta oo qof reerkaa dhoofaya gabadhan lagu soo darayay. Etoobiya markii la yimaaday, gabadha yar way soo kaxaysay reerka, ma af Maxaari bay uga turjum, ma Ingiriish bay ugu turjumaysay, ma safaaradahay u wici jirtay, I don't know. Way soo qof walba way soo kaxayn jirtay. Waa Etoobiya qayb baa kaga soo dhooftay. Haddana Kenya koox kale loo dacwoonayay, way geysay Kenya, haddana waa la soo celiyay. Intaba iyada Soomaaliya lagu soo celinayay. Hal mar bay jaanis heshay, oo jaaniskaas oo ah in mobile mar la siiyey oo loo keenay lambarka, maxaan sheegaa, safaaradda Ingiriiska. Ay wacday iyadoo marinaysa sheekadii Holland uu ninkeedii u yimaaday. Isagu waxba ma fahmayne, Hollantaa ka fahmay. Hooyadii buu u sheegay, wuxuu dhahay naagtii telefoon bay ku hadlaysa, Holland bay dhahday. Waxay ku tidhi Caashaa dib loo soo wacay, Caashaay gabadhii saasay tahay, naagta garaac oo qanqaniin baa la yidhi. Habartii Bushaaro warkii walaasheed bay soo qaadatay, gabadhii way garaacday, way qanqaniintay, say rabta bay ka yeeshay, telefoonkiina way ka qaadeen. Halkaasina waa abuse. Abuse kale waxa ah ay Bushaara geysatay ugu waaweyn, dembiyada ugu waaweyn geysatay waxay tahay gabadhani 12-ka labadii iska daa kufsiga lagaga dhalay, 10kii dambe ee meherka lagaga dhalay, 10kaba wax dhakhtara oo la geeyey ma jiro. Wax naagta umulisada guriga loogu keenay waa la kor taagnaa, cunuga waa laga soo saarayay, haddana waa maxaan sheegay mid kale unbaa lasii gelinayay. Yacni baby machine bay ahayd gabadhu, wax choice ay lahayd ma lahayn. Halkaas waa marka dadka bini-aadankana laba sheekaysane. Haddaba xaaladdu maxay iska xaggay ka xumaatay oo gabadhan dulmigan iyo waxaasoo dhan aan idiin sheegay, dhacdooyin iska soo daba dhacaya way ku wada dhaceen nanta yar. Waxay xaaladdu ka xumaatay Bushaara markay timaaday dalka Jarmalka oo noloshii Afrika ay weyday iyo meesha iyadu ahayd sarkaaladda ahayd iyo meesha iyadu boqdhoortamaysay 1000-ka dollar hadday doonto qaadanaysa iyo guryihii dhammaantood kiradoodii iyo subarloogooyinkeedii iyo mooryaannimadii weyday oo Jarmal iyo stresskiisii aragtay bay walaasheed kusoo kala qabatay. Walaasheed maxay ugu soo kala qabatay? Bartii waxay dhahdeen, ayaa anigu subarloogooyinka qaar baan leeyahay. May, adigu ma lihid, may. Xoolihii baa muran, telefoon walaal, dagaal walaaleed oo shaanshiyeeda baa dhacay. Dagaalkii shaanshiyeed muxuu ka bilaabmay? In la dhaho maya, mayna, haddaan anigu cuni waayo waan kaa ciideynaya. Hadda gabadha Nairobi waxaa loo keenay islaanta Caasho in lagaga dhigo, maxaan sheegaayey, ushii dili lahayd.
Oo la dhaho Caashaa, maxaan sheegaa, xoolahaagii cuntay ee kaalay Caasho ku munducoo kusoo masaafirisay. Gabadha xitaa markay hadlayso, waxaanoo dembiya oo dhacay, hooyada dhimashadeedii, ayayda dhimashadeedii, Ingiriiska say ku timi, xoolahan buluukaysta dhan ee dahabka la dhacay, waxaasoo dhan iyadu uma iman. Filinkii loo keenay meesha oo dhan waxaa loo keenay yacni inay dhahdo anigu Ingiriiskan ka imaaday, halkaasaan ku dhashay, baasaboorkeeda iyo sharcigeeda bay raadin. Laakiin reerkana inay laadiriin mujrimiin Ilaahay ka furtay yihiin, ayagaa farahooda isku wada cadcadeeyey, waxoonoo dembi oo dhan ayagaa korka iska wada saaray, ayagaana kani cuqubaduna meel ma fadhiisato, dulmiguna maxaan sheegaaye meel uu fadhiisanaya ma lehe, dadku korka uga soo baxaya.
Horta meeshan waxyaalo badan oo la qarinayo inay ku jirto waa arkaysaan, in aan cadaalad laga ahayn keyskan, in run la sheega aan la rabin, in wax badan la qarqarinayo. Kolley dilkaas banaanku imaanaya. Xataa aniga waxaa igu maqaal ah inay xataa odaga ka takhaluseen, iska daaga maamada keliya, xataa odaga ay ku maqan tahay gacantooda. Marka meeshan waxbaa la qarinaya. Wiilkii Saacidaha xale hadlayay caawa imaan waaye. Gabar baa xale uu la balansanaa. Gabadhii waa tii mataqaanaa cod usoo duubtay, codkii qolkuu ka daaray Daahir oo la yiri mataqaanaa ma imaanayso. Marka waxa waaye haddana waxaa jira habaryar kale oo soo hadasha ayadana. Habaryartaas kulle waxa ay sheegayso waa yaabaysaan idinka madaxa gacanta kulli. Waxa waaye in mataqaanaa difaac ay ku wada jiraan reerkan. Habaryar kale oo waxaa soo hadashay ayadana oo mataqaanaa in oo difaacaysa reerkan. Marka reerkan waxa waaye madaxay ku xanuujinayaan.
Gabadhan maadaama la leeyahay Ingiriiskay ku dhalatay, hooyadeedna ay dee horta hooyadeed waa la dilaan u malaynaya. Subxaan Allah, gabadhan waxyaabo badanaa qabsaday. Waxyaabaha ugu weyn oo dadka aanay ka hadlaynba waxaa waaye hooyadeed oo laxmi damiya oo adduunkan indhaha u ahayd horta laga qaaday, waaba indhala'aanba. Kiiska ugu weyn horta waa kaa sharcigan waddankan laga kaxeeyeyba, horta kaasaa ka weyn. Gabadha waxaan samaysayna anigu dee sheekada intaan maqlay inay sharcigii iyo gabadhii iyo wixiiba intay isku soo qaadatay ee iyada kusoo dhooftay. Waa indha adayg labaad, waa hee, waa indha adayg labaad. Weliga iyo Allah waxaana dhaci lahaa maan lahayn, maskaxdeeda may geli lahayn wallah. Horta niman yahow, gabadhan ha loo kaco. Waddankaanay ku dhalatayna dee waxa weeye waaba qofkan iyo dadkii ku yimi iyo wixii iska soo dabagalay oo dhan waa lasoo heli karaa. Naagtaana waa criminalba. Naagtaan Afrika joogta ee hadda kula ee maxay ahayd aniga ee sidaan u hadlaayay aan arkaysa waaba criminal, saasay criminal ku tahay. Inantaan horta marka ugu horreysa waa la indha tiro, hooyadeed baa laga qaaday. Marka labaad waxa weeye footprintkeedii baa la tirtiray, waa kiiska labaad oo waxaa la isku dayay adduunkaba in laga tirtiro. Marka saddexaad, guur aan consensual ahayn oo inanay iska heleen iyo waxaanay habbi ku ahayn inta dalam la siiyey 12 carruura laga dhalay, waa dembiga saddexaad ee laga galay. Baxday 2000 oo kiisoo kale oo soo bixi doona aanaan ogeyn baa jira. Laakiin gabadhan hooyadeed marbar haddii la cunay, nasiibay leedahay horta iyada inay badbaado. Nasiib hadda waxaan maqlayaa Ingiriiska markay safaaraddii tagtay meel sayfaa la geeyey. Iyada maanta haddii la ogaan lahaa iyadana waa la cuni lahaa. Horta markaa anigu gabadhan ciday tahay ma garanayo, laakiin waxaan maqmaqlayay Murursade inuu wiilka ahaa, habaryarteed inay Murursade ahaydaan maqlaayay. Meeshaan dee anigu ma aqaanay, meeshaan koonfurta dee qabiilo waxaa jira iska hurdamiyaan, waa yaabanahay. Ma dadkan waxa weeye beri horaa la isku baabi'i lahaa meeshaan hadday Somaliland ka dhici lahayd waxaanoo kale la isku baabi'i lahaa, because qof walbaaba ilmaadeer ruma iyo ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad ule waa lasku dhammaan lahaa. Laakiin meeshaan wax kalaa jira, meeshaan wax kalaa jira. Gabadhan qabiilkeeda anigu ma aqaan, gabadhan qabiilkeeda iyo reerkeeda ma aqaano anigu. Laakiin waxaan ogahay in la isku baabi'i lahaa meesha. Horta gabadhan hooyadeed markay iska dhigtay ee waddanka kusoo laabatay, waxay iska dhigtay hooyadeed, soo ma ah? She said hooyadeed baan ahay.
Cunugtaa sheegtay. Cunugtaa sheegtay, haa, cunugtaa sheegtay.
Cunugta Cunugta waxay tiri hooyadeed ba iska dhigtay. Okay, hooyadeed markay iska dhigtay, waa dowladdu marka hadda halkaa dembiyay ku gashay gabadhan. Gabadhaana bilaa dembiyay noqotay inta hooyadeed lasoo dilay oo sharcigii hooyadeed lasoo qaatay ayaa westernkii dib loogu soo laabtay, markaasaa la iska dhigay biological motherkii. Horta halkaas waxaa
Laakiin sharciga waxaa ogaataa, sharciga dowladda Holland waxba kama ogo. Sharciga waa lasoo qaatay.
Meel la soo ogaana walaal, labadan safaaradoodaa wada hadlaaya. Listen walaal, this is the
May walaal, sharciyada sa annaga ugu soo galna dee qof walba oo yimaado waddanka sharci buu kusoo galaa, dhisbiinkaa lagu ridaa, ma ogtahay?
Soo naagtan sharciga baasaboorka diblomaasiga way kusoo gashay, kadibna qaxooti ahaanay isku dhiibtay.
May walaal, walaalo Walaalo, systemkan baasaboorkaaga markaad waddan ku gasho 20 sano ka hor wuu ku jiraa taariikhdii, maalintii, saacaddii aad soo gashay, daatada way ku jirtaa baasaboorka in lagu soo galay anywhere in Europe, weliba lagu soo galo anywhere in Europe oo weligaa markaasina ay Europe ka mid ahayd. Gabadhan markaa hooyadeed baasaboorkaa rabto, waxaa markaa dowladda unay ogaanaysaa un horta sharcigii islaanta hooyadeed biologicalka ahayd ciddii ku soo gashay iyaday ahayd. Horta iyada halkaasay cancel ku tahay, halkaasaanay criminal ku tahay, halkaasay laba dowladooda markaa wanted ay u tahay. Ha, dowladdan Great Britain ah iyo dowladda Holland bay wanted u tahay, waayo intay sharci qofaan lahayn kusoo gashay ayay been sheegtay, hooyadeedna way soo dishay, waa loo sheegayaa. Ha. Waxaa loo sheegayaa gabadhii hooyadan dhashay inay soo dishay.
Xamariyo walaalo Xamariyo
Ha.
Aan kaa dhex galay.
Marka
Dhegeyso, islaantan dar alle wanted u tahay UK oo dhan bay wada keentay. Inta qof ay keentay oo caan ah oo magac leh, hadda Xamdi unbaa waxaa la sheegaya gabadhii Xanaan, inta fanaaniin ah iyo inta gabdha ay Imaratka ka keentay inantan islaantan dar alle waa because mukhallasaday ahayd. Baasaboor dhisbanka lagu riday oo Holland lagaga soo galay waxaa ka daran islaantan mukhallasaday ahayd. Intaasoo qof oo caan ah oo la garanayo lafahooda cadcad yihiin ay wada keentay UK, ma fahanti? Especially UK.
Walaal, aragsanay, baasaboorka gabadhan hooyada dhashay waa la yaqaanaa nambarkiisa, goorta uu dee mataqaanaa movement sameeyey, inta jeeree la isticmaalay waa la garanayaa.
Walaal, hadda Baasaboor Soomaali gaaladan kuma mashquulayaane, baasaboor Soomaali cid ku mashquulaysa.
Marka horta Baasaboor Soomaali ma ahayn de, baasaboor Soomaali ma ahayn islaanta la dilay gabadhan dhashay, baasaboor Soomaali ma wadan, may wadan de. Baasaboor
Baasaboor Soomaali waxay wadatay oo ii sheeg, maxaa la yidhahda kan baasaboor Soomaaliga ii sheeg.
Diblomatigay wadatay.
Diplomatic Soomaaliga adde. Isgaarsiinta waa go'need markii ugu horreysay ee hadalka lasoo daynayay ee maamada dhimashadeeda laga hadlayay. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Telefoonay noo soo dirtay. Qofkii dhegeystaa dhegeystay, telefoonay soo dirtay oo warqad dardaaranay qortay, xataa waa lahaayaa. Anoo Aamine hebel hebel ah, babaasiiraa la iga qalaa, lacalla haddaan dhinto, xataa waa qortaa la yidhi. Ka sheekehe. Filimka waa isqaban laaya, been marba noocana loo keenaya, marba nooc.
Maya, dadkaan
Berina telefoona lasoo diray, haddana telefoonada waa go'naayeen.